Subax walba ku wahbarisa idaacadda subaxnimo ee VOA, mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 25-ka iyo 49-ka mitriban. Warar sugan iyo warbixinno xiise leh ka dhegaysa idaacadda VOA maalin walba 6da iyo barhka subaxnimo.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhegaysataan mawjadaha gaagaaban ee 19-ka iyo 31-ka mitirban, efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan boggeenna internetka voasomali.com.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haystay hees cusub oo la yidhaahdo Barbar. Muddo 3 toddobaada gudahood waxaa ku daawaday in ku dhowdhow 2 milyan oo qof, waxaana warbaahinta bulshada ee internetka aad u dhex wareegeysanaya muuqaalo dad iska soo duubay iyagoo heesta ku luuqeynaya, kadibna barbar isu tuuraya. Haddaba Jacfar Kukaay ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xiriiray Cumar Siciid Cumar Coomaar oo ah fanaanka heestaasi ku luuqeynaya iyo abwaan Mawlid Xasan Curjin oo miraha heestaasi iska leh, waxaana hadalka ku horreeya abwaanka.
Dadka Soomaaliyeed, macnaha suugaanta Soomaalida marka laga soo bilaabo ilaa iyo qarniyo fog, hal nooc bay u socon jirtay. Tan marka waxay kaga duwan tahay, waxay u dhacaysaa si laba laba ah oo haddana xagga dambe ay macnaha u dhammaanayso oo qaab carbeed oo kale ama dadka ajaanibta noocyada ay u sameeyaan.
Qaafiyadda luuqadda Carabiga oo kale tusaale ahaan dhammaadka bay isku mid ka noqotaa.
Marka Isku mid ka wada noqonaysaa iyadoo laba laba ah. Waxaa kaloon macnaha leeyahay wax maqalkii dadka aan horey u maqal ayay noqotay. Dee nasiibna waxaa u yeeshay Omar, fanaankan da'da yar ee isla dhalinyarada ah.
Omar, dabcan adigu dadka Canada kugula dhaqan iyo kuwa warbaahinta kaala socdayba waxay aad kugu garanayeen dhinaca masraxa iyo majaajilada. Intaanan heestan u gelin, goormaad bilowday in aad is ogaato adigana in aad heesi karto oo aad heesaha bilowday?
2017-kii bishii toddobaad baan bilaabay heesaha. Waxaana u bilaabay rag badan oo comedian ah oo waxaa jiray majaajilistayaal oo ayaguna islamarkaana fanaaniin ah. Marka anna waxaan isiri dee hiigso raggaa saaxiibadaaya, labada darajadaba xiro.
Waayahay, heestan markii abwaan Mawlid uu ku dhiibayey, sideed u aragtay markii horeba intaadan ku luuqayn, intaan laxanka la saarin, intaan
Abwaanka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inaan soo waco abwaanka oo aan weydiistay hees caadi ah. Abwaanku marka ismaanan arag, laakiin wuxuu daawan jiray majaajilooyinkan samayn jiray. Marka wuxuu igu yiri waxaan hayaa hees fiildigaaga ama khibradaada ah oo comedy ah oo jacayl ah oo ka duwan heesihii hore oo samayn jiray. Markii uu ii bilaabay heesta naaxiyadeeda baa waxaan ku yiri wixii kale oo dhan oo aan haystay waan qubay, heestan baan qaadanaya oo ku dhegay.
Waa gartay.
Run ahaantii markaan heesta ka qaatay waxaan dareemay anigu heestan haddii loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed in ay gaarayso, isma lahayn meeshay hadda gaarayso waan gaaraysaa, laakiin in ay gaarayso Soomaali haafkeed.
Marka Omar, markaad heesta samaysay, dabcan waxaan filayaa hadda 3 toddobaad oo keliya ayay heesta muuqaal ahaan daabacan tahay oo la daawanayey. Markii adigu heesta aad samaysay oo aad aragtay dadkii oo barbar isku wada tuuraya, fanaaniin kaleba baraha bulshada ay ku xidhiidho muuqaallo soo dhigay iyagoo heesta ku luuqaynaya, iyagoo barbar isku tuuraya, xataa sheekadu waxay gaartay safaaradihii dowladaha Maraykanka oo kale uu Jabuuti ku lahaa shaqaalihii joogay oo iska soo duubay iyagoo barbar isku tuuraya, dadkii oo barbar isku wada tuuraya, markii aad aragtay sidee buu dareenkaaga noqday, heestaadina heerkaa ay gaartay?
Filan waa bay nagu noqotay. Mararka qaar markii aad wax aad samaysid oo wax qurux badan kasoo dhex baxaan, waxay kugu noqonaysaa laftirkaaga filan waa. Mararka qaar waxaad is leedahay waxaan waxa weye waa hunaag aada ujeedida, maahan wixii saxda ahaa. Haddana dee waxay ku gelinaysaa dardar iyo carcar horle inaad wax kale bulshada usoo saartid.
Waayahay, abwaan Mawliid Curjin, heestan waxaad ii sheegtay markii maskaxdaada ay ka soo baxaysayba inaad ku fekertay in aad keento wax ka duwan qaabka suugaanta ee Soomaalidu ay u dhacdo. Marka laga soo tago qaabkan heesta ay dhammaadka ereyada isku midka ah ee laba shubmaya ay ku dhammaanayso, oo weliba carcar iyo barbar iyo jarjar iyo sirsir iyo yaryar, ereyo noocaasoo kale ah, ma wax jiraba oo dareen jira oo adiga kaa soo baxayba, mise waa waxuun isaga kaa dhashay oo aad sidaa ku samaysay?
Maya, waa su-aal aada u qurux badan, waana doonaya inaan su-aasha ka jawaabo. Marar horena Omar waa la weydiiyey. Macnaha noloshu kolba meel bay kula tagtaa. Aniga oo aan Macnaha niyadda ku haynin waktiyadan inaan guursado baan gabadh guursanay. Gabadhii heesaan u sameeyey intii aan qabay, hees la yidhahdo Haboon Deeqa oo iyo hees kaloo Deeqa la yidhaha iyo hees kaloo hadda Iskalaaji uu soo wado. Oo marka aniga ayaa iska hadlay oo waxaa idhi, mataqaanaa, anoo u jiifa qurqur oo jacayl ku xidhay sarsar, sarsarku waa ood wey, qurqurkuna waa dhinac, anoo isaga jiifa ayuu soo celiyey dardar jacaylku, markaasuu ii tuuray aniga barbar. Anaa marka tayda ka hadlayay, macnaha haw sidaan macnaha jacaylka aan uhayo xaaskayga umbaan tilmaamayay. Laakiin qaab heeseedkan inaan abuuro oo aan sameeyo waxaa markeedii hore fikir ahaan igu dhaliyey Cabdijanan oo isaguna fanaan weyn oo taqaano oo Maraykanka ku nool baa wuxuu igu yidhi, war Soomaalida halka noocun baynu u wadnaa, Mawlidow ka waran haddii aynu samayno heeso ama magac ku dhammaanaya ama ficil ku dhammaanaya ama sifo ku dhammaanaya ama tilmaan ku dhamaanaya, macnaha siday doonto ha noqotay. Anoo marka fikirkiisi ka duulaya ayaa haddana waxaan daawaday abwaan iga horreeyey oo Bulqaas la yidhaah oo sameeyey hees Saaxiib Anigaa Ku Jecel Sax. Marka tii Bulqaas iyo fikirkii baan su geystay. Marka tii Bulqaas hal xaba ee tanaan markaana dabal ka dhigay, waa sii laba labaan ka dhigay. Walow siiqadan ama qaabkan hadda aan u bilownay bilowgeedii hore uu lahaa nin la yidhaahdo Cumar Macalin oo reer Jabuuti ah oo hees hore inaad dhegaysatay mooye odhan jiray, maaragtay, nafu jacayl saanyadoo sooman salashoo hurdada aan seexan, oo iyaduna noocan oo kale uun ku dhamaanaysa oo iyaduna hid noqotay.
Marka hadda ma kugu sii dhiirigelinaysaa heestan in aad noocan uun aad ku waddo heesaha kale ee aad samayn doonto, ama qaab kale oo ka duwan kan kii Soomaalidu ay taqiinayna ka duwan aad keento oo ku cusub suugaanta Soomaalida iyo heesahaba?
Ha, absolutely. Hadda Omar baa waxaan u sameeyey laba kaloo cusub oo kulley weli uu soo saari doono waktiga ay noqotoba, iyo iyada oo wadani ahoo mid kamida haddaan midhaheeda kuu sheego la yidhaahdo, Soomaalidu ma kala adko, waa mar iyo mar ba la yidhaha, maslaxa markay doontana waa gar iyo gar, markay islaysana waa car iyo car ba la yidhaha. Marka heestaasaa iyaduna marka muhiimadooda guudina waa cub iyo cir ba la yidhaha.
Omar, adiga ma kugu sii dhiirigelinaysaa in aad dhinaca heesaha aad u sii dhex gasho oo aad xoogga saarto dhinaca heesaha?
Waan isku wadayaa, laakiin sidaan heesaha usoo galayba dhankaasaan hadda xoogga saaray heesaha. Waxa weeye aan xoogga u saaray maadaama dadka iyagu aysan xiiseyn hadda stand-up comedy ama majaajilo aysan aada u xiiseyn oo ay xiiseeyaan heesaha, in aan ugu bedelo majaajiladii si heesa ah.
Waayahay, haddii aan su'aal kaftana idin weydiiyey adiga iyo abwaankaba, heesta barbar baa la isku tuurayey maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, oo innaga xataa mararka qaar waa isku tuurnaa. Haddii dhibaata ay naga soo gaarto, yaa loo raacan doonaa, ma adiga mise abwaanka?
Su-aashaas waxa weeye jawaabteeda anigu haddaan isku dayo aan abwaanka ka hormaro. Anagu Soomaali baan nahay, Soomaali baana waxaan usoo saarnay wax entertainment oo ah. Marka dee waxaa loo raacanayaa Soomaali o dhan, Soomaali baa nala bixinaysa haddii wax khasaara ay ka timaado.
Waa gartay, aye abwaan.
Waa runtii, waa sida uu Omar sheegay. Haddii qofku dee hadda magaaladu jooga oo iska tuuro oo ku jabo ama ku dhibaata kusoo gaadhay ku xidhan tahay, marka waxaa ehel u ah un dadka Soomaalida unba. Soomaalidu dee waa insurancekeena guud, waa un magteenu kala qaadan jirnay. Marka magtiina dee kolba intii joogto baa bixinaysa meesha ku dhow. Annaguna dee kolle waan ka tacsiyeynaynaa ama waanu uga cudur saaraynaa. Midda kale waxaan ku boorinaynaa 100% dadka Soomaalida meel kastaba ha joogaan. Waxna de waa wax iska madadaalo iyo entertainment, waxna waa wax serious. Dadka qaar waxa weeye waa overreacting bay samaynayaan oo maaragtay dee kursi isagoo fadhiyo istuuraya ama macnaha dadka anigu waxaan ku waaninayaa siduu Omarna horey ugu waaniyay de inay si caqli ku daraan. Wax walba caqli baa lagu daraa, ama kursi iskaga tuura ama sariir ama iska badaaba, ma ogtahay, luquntaba haddaad iska leexisaba waa isla macnihii un.
Dhulkaba ha gaarin.
Barbar. Marka meeshii dee dhib kaa soo gaadhi lahaa, kambaniyada waaweyn ee adduunka waad aragtay Jacfar, loo shaqeeyo bira halisa ama meelaha halisa markaad ka shaqeynayso, before you go waa orientation baa la siiyaa qofka laleeyahay mogsa safety warning ka saas saas saas. Anigu marka as a safety warning waxaan leeyahay dadka meel jilicsan ama dee si macnaha caqli ku jiro uu sameeya, haddii kalena dee iska dhegeysto maaragtay. Laakiin ilaa hadda wax dhibaato oo dhacay malaha.
Waa rajaynaynaa inaysan mid cusubna dhicin. Omar, ugu dambayntii, fanaan cusub baa tahay sidaad ii sheegtay hadda, sanadkii lasoo dhaafay baa heestaadii kuugu horreysay aad qaaday. Ma jirtaa cid si gaara arrintaasi garab kuugu siisay? Fanaaniin waaweyn baa kula joogta Canada oo iyaga fankooda Soomaalida oo dhan ay taqaano. Ma jirtaa cid aad si gaara u xusi karto oo aad dhihi karto in aan dhinaca heesaha u weecdo iyaga garab?
Xooggan igu siiyey.
Dadka igu dhiirigeliyey waxaan halkaan ka xusayaa oo aan aada u salaamaya abwaan igu qaaliya, laxamiistaha ah, abwaan Suga Cabdullaahi Boqore. Waxaan kaloo aada iyo aad abaal uga hayaa fankayga Mawlid Xasan Curjin oo ah abwaanka had iyo jeer igu dhiirin jiray markaan isbaranay in aan wax fiican soo saaro. Waxaan kaloo halkaan abaal weyn uga hayaa aan soo koobi karin abwaan da-yar oo asagana bulshadu ay aada u wada taqaano xiisayso, Cabdirafaad Sheekh Axmed la yidhaahdo. Waxaan kaloo halkaan ka xusayaa dhalinyaro badan oo aan asxaab oo fanaaniin iyo isugu jira dhalinyaro caadiya, sida Maxamed Gabayre, Cabdirashiid Salal, Cabdullaahi Boqol iyo LJ Liban Jama.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa abwaan Mawlid Xasan Curjin iyo fanaan Cumar Saciid Cumar Omar oo iyagu aan ka waraysanayey heestii Barbar oo maalmahan aad u haysatay warbaahinta guud iyo weliba baraha ay sida gaarkaa bulshadu ugu xiriirto, dadkana ay aad uga soo fal celiyeen. Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa VOA.
Aad baad u mahadsan tahay.
Jacfar, sidoo kale aniga laftigayguba horta it's our pleasure inaad nala hadasho ood na waraysato.
Aad iyo aad.
Waxaana kugu mahad celinayna interviewgaaga iyo hawsha aad qabatay oo message guud oo xambaarsan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dee degenaanshaha laftigeeda hala dhowro, waana ku salaamaynaa. Aniguna laftigeyba si gaara halka waxaan uga xusayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, si guud iyo si gaar ah Africa, Asia, Europe, meel walba ilaa America.
Saalim, sida Barbarna waxaan leenahay waa laga sugi.
Barbarna halkaas ha inooga sii socoto, laakiin ha isjabinina, waan idin salaamaynaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin.
Hayadaa badan.
Adigaa mudan walaal Sacad.
Waa tahay wareysigaasi fanaankaasi heeskaasi qaada ee fanaan Omar iyo sidoo kaleeto Mawlid oo hees ka sameeyey iyo Jacfar Kukaay oo ka qaada wareysigaasi. Intaasaan kaga gudubna. Jacfarow, bal Barbar intaanan isu tuurna heeski Barbar.
Waa is diyaarinaysaa online Saaro.
Bal heeski noo saar dhegeystayaashii.
Haddii aad kursiga ka dhacdo aad jabtana, waa ay sheegeen abwaanka iyo fanaanka, waxay yidhahdeen Magta Soomaali waana la bixinaysaa.
Magta shanta Soomaali.
Bal kusoo dhawaada heestii Barbar.